Markii uu geeriyooday nabigeena Moxamed salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh, saxaabigii weynaa ee jaliilka ahaa ee Bilaal bin Rawaaxa ayaa waxa uu diiday inuu ka addimo masjidka nebiga, maadaama Bilaal uu aada u jeclaa nebiga, dadkao dhanna saxaabadoo dhan ay ku wada xasuustaan in nebiga sal ly salam uu mar walba xilliga salaadaha la gaaro u dhihi jiray: "Arixnaa yaa Bilaal, arixnaa yaa Bilaal." Bilaal magaaladii oo dhan ayaa mugdi la noqotay, wuxuuna awoodi waayey inuu ku noolaado magaalo aanu uga dhex jeedin xabiibkeeni Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana uu go-aan ku gaaray magaalada inuu isaga tago. Saxaabadii waaweynaa oo ugu horreeyay amiirka mu'miniinta Abubakar Asidiiq iyo Cumar bin Khadaab ayaa u yimaaday si Bilaal ay ugu qanciyaan inuu magaalada sii joogo, laakiin wuu ka diiday. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Bilaal waxa uu xilligii casirka u tegay Abuubakar Asidiiq oo ah amiirkii muminiinta, wuxuuna weydiistay fasax si uu magaalada uga baxo, laakiin amiirka muminiinta wuu ka diiday arrintaa, wuxuuna ku yidhi: "Yaa Bilaal, isdeji, waxaa laga yaabaa maalmo kadib inay xaaladaada caadi noqoto, kadibna aad dib ugu soo laabato aadaanka." Laakiin Bilaal wuu isaga soo tegey. Maalintii Jimcada, amiirkii muuminiinta Abuubakar Sidiiq oo mimbar ka saaran ayaa Bilaal waxa uu ka dhex istaagay dadka, waxaana uu yidhi: "Yaa ayuhannaas, i dhegeysta." Waxa uu la hadlay amiirka muminiinta, wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, waa run aniga oo addoona adiga ayaa i xoreeyey oo qarashkaaga igu bixiyey. Haddii aad ii xoraysay inaan naftaada u khidmeeyo oo adiga aan addoon kuu noqdo, waxaan ahay diyaar oo raalli ayaan kuu ahay, magaaladana kama baxaayo, waana kuu khidmeynaa. Laakiin haddii maalinta aa ii xoraysay Ilaahay dartiis iska kaydaa, waxaan rabaa magaalada inaan isaga baxee." Abuubakar Sidiiq hadalkii aad ayuu u saamiyey, waxaana uu ku yidhi: "Yaa Bilaal, fasaxaa tahay." Bilaal wuu isaga tegay magaalada. Markii uu muddo 6 bilooda magaalada bannaankeedii deganaa ayaa habeen habeenada ka mid a, sida qof walba annaga naga mida u riyooda, ayuu Bilaal wuxuu ugu riyooday rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulka oo ku leh: "Salaamu calaykum yaa Bilaal." Bilaal salaantii ayuu rasuulka ka radiyey: "Wacalaykum assalaam yaa rasuula Allah." Rasuulku waxa uu yidhi: "Anasiitanaa yaa Bilaal? Ishtaqnaa laka waji'naak, amaa tazuuranaa yaa Bilaal?" Bilaalow, mana hilmaamtay? Bilaalow, waa kuu xiisna, waanu kusoo booqanay ee nama soo booqanaysid miyaa? Bilaal markii hurdada uu ka soo kacay aad iyo aad ayuu u ooyey, waxaana markiiba uu go-aan ku qaatay isagii xaaskiisa inay magaalada Madiina dib ugu soo laabtaan si uu usoo booqdo masjidkii nebiga iyo qabrigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii uu Bilaal yimid magaalada, isagoo masaajidka duleedkiisa fadhiyay, waxaa arkay labadii yaryaraa ee nebiga awowhu ahaa ee Xasan iyo Xuseen. Wayna u yimaadeen iyagoo ku kala fadhiistay lugtiisa bidix iyo lugtiisa midig. Kadibna waxay ku dhaheen: "Yaa cammaah, hal codsi ayaan wadanaa." Bilaal waxa uu ku yidhi: "Wax allaale waxaa rabtiin weydiista, waa idiin sameynaa." Waxay ku yidhahdeen: "Waxaan rabnaa inaad noogu addinto sida aad awowgeen ugu addimi jirta." Bilaalna waa ka aqbalay. Markii la gaaray xilligii salaada ayaa mar qura Bilaal waxa uu ka istaagay masjidka, waxaana uu ku dhuftay aadaankiisii caanka ah ee aad iyo aadka u macaanaa ay dadka magaaladoo dhan ay wada garanayeen. Hal mar ayaa magaaladii oo dhan waxaa iswada qabsaday sawaxan, waayo codka Bilaal muslimiinta mar hore ayaa ugu dambeysay inay maqlaan aadaanka. Tan iyo geeridii nebigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aadaanka Bilaal lama maqlin. Magaaladii oo dhan ayaa waxay u soo carartay dhanka iyo masjidka ilaa iyo uu ka gaaray Bilaal "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Kadibna wuu iscelin waayey, aad ayuu u ilmeeyey, u ooyey ilaa codkiisa oo hoos u dhacay. Maalintaa taariikhyahanadu waxa ay sheegaan inay ahayd maalintii labaad ee Madiine ugu ooyinta badneed taariikhda, marka laga soo tago maalintii nebiga la xabaalayay. Maalintaa dadkii oo dhan ayaa la wada ooyey Bilaal. Markii aadaanka uu dhammeeyey, Bilaal waxaa ku soo orday oo u yimid saxaabadii waaweyneed ee Abuubakar Asidiiq iyo Cumar bin Khadaab, iyagoo ku yidhaahdeen oo iyagoo ku calaacalay oo yidhaahdeen: "Yaa Bilaal, annaga waa naga diiday inaad noo addinto, labadan wiiloo yaryarna waa ka aqbashay." Waxa uu ku yidhi: "Labadan yaryar Ilaahay ayay igu dhaariyeen, waxayna ahaayeen rawxaanataa yaa Rasuulillaah." Allahuma salli wasalim calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Radia allaahu can Bilaal wa Abuubakara wa Cumara wa Xasana wa Xuseyna